Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaadahee, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale. Dhammaantiin waa idin salaamay, khayr iyo farxad ayaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Maasha Allah, maasha Allah, saaxiibada qaaligayow, khayraan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Maasha Allah, markastoon soo galo arrin cusubaan idiin wadaa, arrinkaasna arrin kheyr la Allah idinkaga dhigo. Mar walba waxaan idin dhahaa dadku waa badan yihiin, Allaha barakeeyo, qof walbana siday wax ka yihiin kheyr Allaha uga dhigo. Hayaha iisoo dhadhawaada, maalin walba dad cusubaa noo imaan wayo. Maasha Allah, barasho wanaagsan, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Aniga Maamo Waana waay, qofkaan gaar ii aqoonin, barasho wanaagsan. Saaxiibadeena hore ii yaqaani, hore iila joogay, kulligiin isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome aa idin leeyahay maanta iyo maalin walbaba isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maasha Allah, meeshaan dad badanaa fadhiyo. Anigu inta badan waxaan ka hadlaa howlaha haweenka. Marka amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, qof walbe naf walbo isla tacaalayso Allah u fududeeyo. Aamiin yaa rabbi. Annaga dhanna Allahana khayro, Allahana la xifdiyo dhammaanteen. Barnaamijka idiin daadaheeyo waa Dabiib iyo Dadaal. Kheyr Allah idin siiyo, dabiibkiina iyo dadaalkiina u dulqaata, u duceysta. Xaal adduunya waa ha iga dhammaanin. Marka insha Allah saasoo la socda, howl walba qofka iska lahaa og saa u rabto oo khayrana Allaha kuu yeelo. Aamiin yaa rabbi. Waa idin salaamayaa hee, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Amuurta sahal Allaha ka yeelo. Ka raalli ahaada meelo badan oo saaxiib ku ahaynaan ayaantaan imaanin, idima moogi. Isku soo noqod kale wanaagsan insha Allah, meel walboon ku kulanno, kulankeena kulan kheyr qaba Allaha ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Mar walba waxaan jeclahay inaan wax un idinkaga hadlo arrimaha waanada oon ka shaqeeyo. Marka wax kheyr lana Allaha iisoo dhiibo, aniguna idinkana Allah idiin barakeeyo. Maasha Allah, mar walba waxaan ku farxaa walaalaha markay la soo xiriiraan. Maasha Allah, si fiican ii salaamo, inoogu wada duceeyo dhammaanteen, la tacaalkooda wax iiga sheego. Kheyr Allah idin siiyo. Saaxiibada qaaligaayo ka raalli ahaada, ummadda kale ma gaaro. Waxqabadkiinana Allah idiin barakeeyo, Allahana idiin fududeeyo. Marka inaan mar walba ana idin xasuusiyo waaye, Ilaahay barya, talada u dhiibta, ducaysta, isla tacaala. Siday wax idinka yihiin anigu ma ogi, siday wax kaa yihiin si kheyr leh Allaha ka dhigo. Marka isdabiibka iyo isla tacaalka daraf walboo taabanaa, ma aha uun caafimaadka gaarka ah ama arrimaha fertilityga, meelo badan oo taabanaa. Taasi waxaad ku ogaan kartaa marka qof walba uu tiisa ka hadlo, dadku waa kala duwan yihiin. Laga yaabay haddaan hadda commonka soo galo, adba waad arki kartaa oo barnaamij aan wada daadahaysanayno oo sheekaysanayno, macquul inay dad badan topic kala nooca ka hadlaan, ama ay dhahaan ka soo hadal, ama ay wax iga weydiiyaan. So saas aawadeeda dadku isku mid ma aha. Marka insha Allah qof walba dantiisa u ciirsanayaa, Allah idiin fududeeyo. Daawo Ilaahay baa haayo, wax walbood rabtidoo khayra Allah haayo, Ilaahay weydiista. Marka nolosha waxaa gaaro dibu dhac, xanuun, wax un cabasho leh. Marka waxaas waa shucaac, adaa lagaa rabaa inaad hadday tahay wax u baahan daryeel inaad daryeesho, qashin bixin iyo nadiifin hadday tahay inaad qashin bixiso ood nadiifiso, quraan saar hadday tahay isquraamiso. Wax allaala wixii ku habboon arrinkaaga oo fudayd iyo khafiif iyo caafimaad aad ku dareemaysidba iyo farxad inta ka dhexayso inaad dareento, inaad raadiso, inaad isku taxluujiso iyo inaad u fiirsato Horta maxaa kuu hagaagay? Marka fadlan daba soco arrinkaaga. Isku roon ma ruqataa layiri. Daba soco arrinkaaga. Haddaad wanaag aragtayna, wanaaggaaga Ilaahay ugu mahadi. Hadday sheekadii kugu cuslaatayna, Ilaahayoo ii fududay dheh. Waxaad dareento oo isla tacaalkaada ku habboonne ha ka dayrinin. Diyaar u noqo. Hadday wanaag tahayna inaad Ilaahay ugu xamdido, hadday weli wax kaa dhiman yihiin, Ilaahu ii dhammaystir inaad tirahdid. Fadlan ogow, wixii kugu soo kordhoo khayra Ilaahay ii xifdi inaad tiraahdo, Ilaahu ii xifdi. Wixii markaas kugu culusna inaad tiraahdo, Ilaahu ii fududay. Soo sideedaba ibni aadan wax ma haayo. Nafkaa dhacaysaan laguu celi karin, xanuunku haa in lagaa fuji karin, ilaa ducada lagugu kabo, Ilaahayna uu markaa kuu fududeeyo, Ilaahay kuu aqbalo. Marka insha Allahu khayr, qaluubtaada ha samaato. Waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin adkaysi. Waa waaye aragnimadaadii. Waxaa laga yaabaa sheeko ku kululeynayso ama kugu kulul ama kugu soo noqnoqoto inay tahay, laakiin waa waxa la yidhaahdo waa waaye aragnimo. Waayahan markuu ku dhaafo qofku, kolley waayuhu ku adagyaha, markuu ku dhaafo waayaha dambe wuxuu noqon doonaa waxaadan wax weyn u arag, iska caadi. Adaaba dadka laga yaaba inaad ka dhiiro gelido. Marka waa tii lagu soo koobay warkaas, ninaan dhul marin dhaayo maleh. Ilaa aad soo aragto xanuun iyo baahi iyo walwal iyo dhafar iyo hebelow iyo hebelow, wax walbood soo aragto. Kurbo yar haddaad maalin aragto, maalinta dambe kaama nixido. Shanqar yar haddaad maalin maqasho, maalinta kale kaama nixido. Marka waxaa la dunyo soo waxaa hadda laga yaabo kugu culus inay yihiin wax kugu cusub, maadaamay kugu cusub tahayna inay kugu cuslaatay. Marka maalin walba waxaan aragnaa wax nagu cusub, waxaan dareennaa wax nagu culus. Wax walbana sidaan u sheegayna iyo si lamida waayo, waa wax raba adkaysi, waa wax rabo ka ducaysi iyo ku ducaysi. Marka wadwadkaas naftarkiisa waa waaye aragnimo. Dadka yaryaraa xoogaa yar ee aada ugu culus tahay bahasha, waayo waa ilmonimo. Wixii 30 sano ka yarba waa ilmo, sida la sheegay oo lagu qiyaasay. Weliba 30 wixii ka weyna xoogaa, Ilaaha weyna waaxidahe, waa dad rooroon. Marka sometimes waxaa dhici karto adigoo 30 iyo 40 iyo 50 kaba cagacageeyey inaad u dhaqanto sida ilmo yar, waayo horaadan usoo waaye aragsan. Qalbigaagaa nadiife, wixii jab ma taqaanid, naxtin ma taqaanid, culaysyo ma taqaanid, xanuun Alla kuma badin oo xanuun soomaada marin. So adiga dhanba waxaa u dhaqmaysaa sidii dhowr iyo 20 jir camal. 50kiina waad dhaaftay, qof weynoo hodhodho ah tahay. Marka way dhacdaa adigoo qof roon ahoo weliba wixiiba kaa kala dhacsan yihiin haddaad aragtido, adkaysigu kugu yaryaho, fahmadda kugu yartaho, is aruuri garanayno, maaragtay, si qof weyn, maaragtay, fiilo fiilo ku xir, yaa gunud gunud ku xir ee hawshaba ku ahayn, ha isla yaabinoo hadhihin aniga waxba ma aqaaniyey kanaanaye hadhihin. Waadan aqoon. Haddaadan aqoonin ma qasaba? Qof yaroo dhallinyaraha waxaa laga yaabaa sida ayeeyo u dhaqmaya ina aragtid, wax walba yaa ka daba tagayo. Marka tartiibtaada waa adduunyo. Qasab maaha dadka dhan inay isku level yihiin. Waa tii lagu qiyaasay dadka layiri farahaagaas saynan u sinaynay dadku u sinayn. Dantuna ma sino, dadkuna ma sino, calafku ma sino, cimrigu ma sino. Hadda dadka dhan isku jina waa may. Qofaa qofka dadka kala dhali karo. Meeqa gabdhoodoon dhali karnaa meesha fadhiyo? Meeqaas annagana dhali kartoo meesha fadhido? Waa laysku dhex jiraa. So adduunyadaada saad dhinaca uga raacato, horta bal ducada, maaragtay, ducada iska daba wata. Midda kale, mahmaahyada Soomaaliyeed kuwa ugu wanaagsan oo dadka hago, Ilaahay ka sakow, dabada ku dheg. Sida afkaagoo daboolan waa dahab loo yiri. Mar walba iska aamus, waxa u fiirso, waxa u fiirsato ku dhaqaaq. Weliba ka duceysa shartooda, ku duceysa khayrkooda. Khayrka hadduu kuu soo baxo oo wixii qalbiga aad ka jari weyso, ku dhaqaaq. Ama adoo dhadhakanayo bal bilow, Allah kuu barakeeyo. Meel walbo hadday noqoto wax dankaaga xiran, waraysiga afkaaga yoo ku ciilin. Afkaagoon Aadan ku ciilbixayn maa layidhi, alla kaa gooyaa la dhaha. I don't know why mahmahadaas u sameeyeen, laakiin waxaa layidhi afkaaga oon inuu aadan wax ku dhacsa karin waxba ma taro. Marka waa saas oo kale, afkaaga yuu ku ciilin. Anaa marmar waxaa idinku qabsadaa dadka assalaamu calaykum iisoo qoraayo, haddaadan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maamo waana coda iisoo duubeynin oo sheeko aan isla fahanno oon isku afahano aadan igula hadlaynin, ee iga raalli ahow. Marka intaas waxaan ka wadaa, yaa i yiri assalaamu calaykum? Ma nin ragaa i yiri? Ragga lama hadlee, mase qof dumaraa i tiri? Ofiskay igu timaadayaan, waa mukulaal yar, ilmaheedii soo qaadatay, hoosteyday fadhiyaan, labadeedii lugood hoostooday wada hordaan, iyadana way raadinaysaa. Jija, jija, they here, look, look baby, they here. Maasha Allah, you guys, you know babygeyga meesha maalin dhaweed noogu dhalaaya ilmo, maasha Allah. Marka afkaagii oo ku ciilin, arrinkaaga ha noqdo arrin kuu waadixan. Waxaa haysato khayra Ilaahay ugu mahadi. Wanaagaaga waa sharaftaadii, karaamadaada. Adkaysigaaga waa adiga Ilaahay wuxuu ku siiyey, waa akhlaaqdaada. Waxyaabaha lagugu jeclaado waxaa ka mid ah xasilkaaga iyo nabadda kaa muuqato. Ilaahay bay awood u sugnaatay, ibni aadan wax ma haayo. Adiga oon waxba isbeddel sameynin ayaa waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu wax walbo kuu keeno. Dadka qaaraa waxaa dhahaan, habar yare, guurdoonaan ahaa, Ilaahay baan baryay, calaf kheyr qabo oo sidaan u rabay ah ayaa Ilaahay ii keena. Qof aan isfahansannahay, qof aan isjecelnahay, maasha Allah, Ilaahay iigaga dhiga xalaal, Ilaahay iiga siiye ilmo, Ilaahay iga siiye nabad, nolol, mas-uuliyad qurux badan layga haayo. Wax walba anigoo ku haminayaaba hore layga siiya, wax walba Allah ooda iiga qaaday. Ducada way fiican tahay, maamo, waana gabdhaha u sheeg ducada. Waa idiin sheegaa ducada mar walba. Tii ducaysanaysa gacmahaaga Ilaahay uu hoorso, cidu kaama xigteen. Mid waxay tiraa, maamo, saan Ilaahay u baryaan, Ilaahay u baryaan, iskula tacaalay, si dabiici ayaa Ilaahay owlaad igu siiyey. Waayo dhakhtar iyo dhowr iyo toban kun iyo dhowr iyo 20,000 maba haayo. Marka maadaama aan iska ahay qof danteedu halkaa taallo, baryadaa Allaan badiyey, Ilaahayna waa igu siiyey, maasha Allah, maasha Allah. Dadka qaar waxay dhahaan, maamoy, caradaa igu badneed, diiqadaa igu badneed, murankaa igu badnaay, waa colguuri jiray, waaba guuri jirayba, waxaan ahaa qof raran ah. Wax yar hadday dhacaanba dhag, qofaan ka goostaa, qofaan u jaraa, qofaan la dagaalaa, qofaan la dooda. Waa qilaaska, qilalaaska iyo khilaafka igu badnaay. Sawj ka laalaadaya, cid kale ka laalaadayba. Haddana cidna ma daaro, cidda i daartana anaaba u duceynayo, qalbigooda rababa inuu dego oo aniga xaggayga aanan eed iyo muran iyo ereyba ayna ka gaarino, anna xaggooda ayna iga gaarin. Nabadoonad yara iska noqdo, farxad, maasha Allah, maasha Allah. Dadka qaar waxay ku leeyihin, maamooy, dagaal xun aan la galay cunto Soomaali, waataan jari waaye sonkor, waataan jari waaye shaax, waataan jari waaye cuntadii Soomaaliyeed oo dhan. Dagaal aan la galay anaa kasoo guuleysta, maamo, isaa Ilaahay u baryaay. Yaa waagi hore waxaan isdhahaya cunto Soomaali haddaadan cunin, hiblaayo waaba dhimaneeba, waxba kuma noolid. Waxaan ogaadayba inay nafaqa darraba la fadhida meel waa samicid. Marka gabdhihii waa isbaranay, saaxiibaa noqonay, waa isku calool waranay, wax walbaan ka sheekaysanay. Waxaan soo fafahmaynaa maalin walba cillad walba gadaasheed in la qosli karo. Geeri hadday dhacdana gadaasheed sabar iyo iimaan Allahna siiyo. Laakiin khasaaro walbe, baaba walbe, fikir walbe, dadka qaarkood waxa waaye waxyaabahay qalbiga ka jarayaan waa amuuro kale ay lahaayeen, sida dhoofku jira iyo furiin gaara iyo masayr gaara iyo burbur dhaqaale gaara iyo waxyaabo kale ayaa cuslaynaya. Haddana waa caadi, raxmadi furan waa. Marka alxamdulilah, adkaysigaasaana laga rabaa. Isla tacaalka iyo isdabiibka uun maaha cuntadaan cun iyo dawadaas doono, taasaa kugu habboone doono uun maaha, waa dhinacyo badan. Waad ogtihiin hadday dhinac ciladu kaa gaarto oon cidu kaa celinin, waxaa dhici karto, Allaha naga qabta dhinacii darane, Haddaan qalbiga raacino oo qalbigu kusoo noqnoqdo, kusoo noqnoqdo, kusoo noqnoqdo, in la khafiifo. Meeqay khafiifte? Meeqo qofaa khafiifto, qac noqotay intay arrinkii xamili waayeen? Marka waanadu waxay yac kaa tidhaahdaa: qalbigaaga ilaasho. Wax walbo adduunkan dusheeda yaallo ama dushiisa yaallo yay kaa tan badinin. Ma ogid miya inay dadka qaarkood ayagoo Ilaahay tacliin siiyo oo dhaqaatiir ahaa ama ganacsadayaal ahaa ama howl fiican haaya, dowladda u haaya, cid walba u haaya, in ay ka tan badiday howl adduunyo oo is yaro dhaafeen? Qofaa waxaa laga soo gaarayaa qofay isjeclaayeenoo calafkii ka dhammaaday ama adduunka uga tegay oo aakhiro aaday ama adduunka dushiisii ay ku kala tageen. Yaa isdhahaayo guuraa loo khafiifaa? Yaase ka soo hadla guurka loo khafiifay daraaddiis? Marka waanooyinka waxyaabaha looga hadlo oo dadka gaar loola xaliyay ka mid tahay. Yaas wax wanaagsana Alla ku siiyey, Ilaahayga ku siiyaana ka daba yimid oo qaatay. Naf noolaaba lagaa qaadaye oo taadaadaba ka ahayn mas-uule, maxaan kaloo celi kartaa? Te mahmaahyo badan ka sameeyan Soomaalida ay dhaheen: "Marka buuxaa badda looga taga." Waa annagoo isi sabar siinayno, marka buuxaa badda looga tagaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, amuurta kheyr Allaha nooga dhigo dhammaan. Aadaan u jeclahay inaan saaxiibtinimada sii kordhino, inaan sheesheekaysano, inaan wax isfahansiino, inaan isi sabarsiino, inaan isdhiiragelino, inaan Ilaahay wada barino, inaan isnafaqayno. Marka waxaana waana la daldalayo oo dabiibka soo galo, nafaqadu waa qayb ka mid a, qayb yar oo ka mid ahoo lagu dhuudhuujinayo qayb aad adigu tabanaysid waa. Laakiin dadku waxay xaliyaan waxyaabo badan, waxyaabo badanay xal u raadiyaan. Allaha keenee, waayo adduunyada waxaad aragtaba maanta qofaa sameeyey. Laga yaaba dad yar oo yar oo yar oo faraku-tirisoo Soomaaliyeed inay wax soo saar leeyihiin. Wax ka ganacsi waa leenahay, laakiin wax soo saar badan ma lihin. Marka dadka qaarkood wax soo saarkaasay rabi lahaayeen. Xageed adduunyadii waataa la wada ordaaya ee aad ka qabsataa? Dhalinyarada qaar aan la hadlo waxay dhahaan: "Maamooy, anigu waa fikiray, waxaan fiiriyey Soomaalida jaanisyada, fursadooyinka shaqada iskuma tilmaamaan, wax soo saarka iskuma garab qabtaan. Qofka Soomaaliyeed oo wax soo saar kale qofka kale ku rogmimaa, wixiisa un in laga ganacsaduu rabaa. Dadka waa loogu baaqaa wax soo saarka." Marka waa runa, waa loogu baaqaa. Hadda afka qalaad haddaad war ku taqaanid, waxaa laga yaabaa inaad xayeysiinada aada aragto, sidee independent loo noqdaa, sidee loo qabtaa shaqo oo looga tagaa tan aad qof u shaqaynaysid 9 to 5, tan aad 9 to 5 dad u shaqaynaysid, 3 saac oo subaxnimo ama 9-ka subaxnimo ilaa iyo 11-ka, maaragtay, 11 in the afternoon, ama maaragtay 11 saac oo galabnimo ama 5 in the afternoon aad soo shaqaysanaysid. 9 to 5 aa la yidhaha. See looga baxaa? Sidee loo helaa passive income? Kolley adigoonan waxqabadkii physically haynin oo gacanta ku haynin, sidee haddana dhaqaalo kuu soo galaa? Online sidee loogu shaqaystaa? Kambaniyada sidee kuwee ugu aaminsanoo wax lagu darsadaa, kuwee caadi loola shaqeeyaa? Wax soo saar inaan lahaadaan rabo. Waxyaabo badanoo waxaa jirto dadku ay dhiirigelin soo doontaan. Marka maasha Allah, maasha Allah, dadku waa kala nooc nooc, waa kala jaarjaar. Waxyaabaha qaarkood oo la rabo waa sabar. Waxyaabaha qaarkood oo la rabo waa haddii Ilaahay success ku siiyo ama guul ku siiyo, sidee guushaasu aynan kaaga tan badinin? Waad ogtihiin dhaqaalaha waxyaabaha ugu daranoo lagu hallaabay ka mid tahay, ama lagu kibro ama awood lagu sheegto. Awood Ilaahay bay u sugnaatee. Taxadirkaasoo dhan waa. Marka waanooyinka dhinacyo badanay naga taabanaan, dhinacay naga taabataba kheyr Allaha ka dhigo. Yaase waxaa nasiib lo qofka Ilaahay xoolo xalaala siiyo, sadaqa ka baxsado, ku faanin dadka, ugu maaragtay ku cadow jibinin, wax kale isku moodin. Awood Ilaahay bay u sugnaatee, aan isla cajabinin xoolihiisa. Wixii Alla ku siiyo khayra, quruxdaada, qiimahaada, wixii Ilaahay ku siiyo adigu aad haysato oo tacliina, wax walba haddaadan iska dhigin qof kale. Marka successka waa wax la iska ilaaliyo.
Guul wax diidaa male, farxad wax diidaa male, alxamdulilah, caafimaad wax diidaa male, nabad iyo nolol wax diidaya male. Laakiin awoodaha ummaddu ay sheegataa waxaa ka mida wixii Alla ku siiyey oo ummadda in yar ka yara duwan ama ka yara baxsan. Dad baaba owlaad Ilaahay siiyey ku faano oo maanta oo dhadhow wiilashayda, owlaadeyda, maasha Allah, Ilaahaa ku siiyey rag iyo dumarba. Haddaad nolol wacan haysato, ood farxad haysato, ood reer degan haysato, reer qurxan haysato, reer nabada haysato, Ilaahaa ku siiyey. Siduu u dhisan yahu hal habeen burburi karaa. Ninkii shaydaana inta soo taagan. Waa in Ilaahay ka baqdaa oo shaydaanka iska naartaa. Quruxdaada iyo hanaankaaga iyo wacnaantaadana aadan ku faanin. Haddaad da-yar tahay, haddaad qurux badan tahay, haddaad xoolo haysato, waa in lagu faanin, la iska ilaaliyo. Caafimaad haddaad haysatana maa in dhulka laga gariiriyo, tartiib dhulka Ilaahay u mar. Dadka qaarkood hadday laysqabsado, afkooda waxa ka baxaayo, hadallada ay shubayaan, inta badan dadku waxaynaba u fahmeen waa laysla murmaa. Hadduu qofu qof u aamuso, waa la yaabayaa qofkaa kale afkiisa waxa ka baxaya. Marka waa dhibaato, cidna kuma qaban karta ilaa adiga isqabatid, afkaada ka fiirsatid, adinkaada ka fiirsatid. Means afkaaga iyo jirkaagaba ammaan ha laga helo. Wax kale iska daa, waxaa lagu yidhi indhahaaga control. Haddaad aragto, maasha Allah, qof wanaagsan ama ilmo wanaagsan ama hanti wanaagsan ama wax un wanaagsan, ubaxaas Ilaahay haddaad aragto dhulkaa ka soo baxo, waa inaad maasha Allah u tiraa. Beer yaro qofu beerta haddaad aragto, waa inaad maasha Allah u tiraa. Xoolo qofu leeyahay haddaad aragto, maasha Allah u dheh. Owlaadu qofu dhalay haddaad aragto, maasha Allah u dheh. Guri reeroodoo meel fadhiyo, maasha Allah, qurxan haddaad aragto, intaad isha la raacday ha ka tegin, maasha Allah u dheh. Wixii wacanoo wanaagsanba maasha Allah dheh. Waxaad qiratay inaad u quurto, awoodna Ilaahay u sugnaatay, Allana siiyey qofkan wuxuu haysto. Qiro wanaagga waa la qirtaa. Naftaadana waa sharaftay waana karaamaysay haddaad wax walba awood Alle ku dayso. Haddaadan haysanina, awood Alle u day, Allaha ku siiyo. Haddaad haysatana, maasha Allah, Ilaaha ku siiye, ku xamdiyo, ku shukri. Marka adigii baaba naftaadii celcelis iskugu filan. Adiga naftirkaaga xataa maraa lays cajibiyaa, maasha Allahna laysku dhihin. Adigoo yaro dhalaalaa, facaaga u qurxan haddaad aragtay intii kugu fiileed, haddaa intaa isfiifiirsa, qoorta yar asaan ka siisid oo tiraa, yaa okay aan ahay ileen, yaa walle daamankayga xataa weli waa dhalaalaya. Maraayada isku fiifiiriso saan tira, timahayga waa buuxaan weli, yaa cimrigayga timo ma haystaan, timahayga weli koroor waaya. Maalinta dambe waa bidaa ala, timiyaa iga baabaaye, timiyaa iga biibaye, aday kuu taallaa. Maasha Allah waxaa isku dhihi weyse maalintaa buraashaysa yaa oo halkaa geysa, dhirirkooda dhishidhe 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 oo 10 jeer dhabarka u tuuraysa, haddana buraashaysa buraashaysa, dhac dhabarka ka tuuraysa. Maasha Allah, maxaa isku dhihi weyse? Yaa maasha Allah, maasha Allah, waa ii joogan kuwaana jooga. Maasha Allah, maxaa u dhihi weyse oo adiga iska dhaadhiciy inaad timo dheerdheer leedahay? Maxaa leedood haysaa oo kuwa hadda maanta daadanaya qashinka lagu wada riday? Aa celi kartaa? Wax aa celi kartid male. Marka wax walba maasha Allah u dheh. Waxaa heshidna Ilaahay baa ku siiyey, alxamdulilah u dheh. Amuurtana kheyr Allaha kaaga dhigo oo Allaha nooga dhiga dhammaan. Marka waanooyinaan jeclaha inaa idiinsoo gudbiyo. Intaa haysatid waano iyo waxaa Ilaahay iga soo qaado isku dhufso. Meelo kale haddaa waano ka maqashana ku dhufso. Adiga tow Ilaahay ku siiyo oo qalbigaada ku jirtayna ku dhufso. Ilaahay ka baq, intii kugu xaqlana qadari oo cisee, Ilaahaa la ciseeyaay, oo dadkaaga ka agdhawow oo u wada duceey oo afkaaga gaabso oo maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Hayahee, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Waa idin salaamayay, waana wanaagsana idinla jeclahay mar walba. Qof walba oo dhagaystow, kheyr Allah ku siiya, maasha Allah aan kuu leeyahay. Adigana maasha Allah iisoo dheh, dantaadana bal hoos u fiiri. Waxa kaa dhimana Allaha kula toosiyo, waxa haysatidna Allaha kuu barakeeyo. Hayahe, saaxiibada qaaligaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Aadaa idiin salaamaya mar walba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.